Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo xafiiskiisa si jaraa'id ku qabtay ayaa shaaciyey in xuska maalinta biyaha adduunka lagu bedelay wacyigelin ku aadan xanuunada faafa iyo sidii bulshada loogu soo gudbin lahaa in wacyigelintaasi iyo nadaafadda kor loo qaadi lahaa, ka wasaarad ahaana doorka ay ku leeyihiin ay soo bandhigi doonaan, islamarkaasna ay ku bedeleen maalinta farxalka iyo fayadhowrka bulshada Somaliland. Wasiirku arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxay nagu soo dhow maalintii biyaha adduunka. Runtii waxaanu islahayn xaflad weyn qabta oo munaasabadan ku salaysan. Halkanaanu ballaysanay, waxaanu doonaynaa in la isku yimaado halkanaanu fariin adduun weynaha uga diro in muxuu ahaaye biyaha iyo wax nolosha doorka ay ku leeyihiin. Hase yeeshee waxay naga soo dhex galay xafladdaa, waanu hakinay, qaabka ayaanu u dhignay inaanu gobollada oo dhan wacyigelin ka samayno, maalintii farxalka iyo fayadhowrka aanu ka dhigno, oonu u sheegno dadku xanuunka sida loo kala qaadaya, khatarta ay leedahay iyo doorka ay biyuhu ku leeyihiin in laga hortago xanuunkaas. Taasaanu doonaynaa inaanu maanta ku bedelo. Kolley wacyigelin ama bahdayada warbaahinta ha ahaato oo aanu la kaashanayno, ama guddida uu madaxweynuhu u magacaabay hawshaasi ha ahaatee, guddida degdega muxuu ahaa arrimaha muxuu ahaa xanuunka fayraska ee loo magacaabay wasaaradda caafimaadka guddoomiyaha uu yahay. Marka waxaan doonayaa inaan fariintaa gaarsiiyo dhammaanba intay khusayso ee wasaaraddeeda ku saabsan inay doorkooga ka qayb qaataan. Haddii la yidhahdo, waxaanu samayn doonaa bilboodhadii aanu ugu talagalay maalinta biyaha oo sidoodii iska ahaanaya, hase yeeshee aanu ku gudbinayno fariimaha sida looga hortegaya xanuunkan kale ee doorka nadaafaddu ay uga qayb qaadanayso iyo biyuhu uga qayb qaadanayaan. Haddii la yidhaahdo, intaasaan doonaya inaan u mariyo ummaddoonu sheego in la ilaaliyo nadaafadda, in la ilaaliyo fayadhowrka, in muxuu ahaa wacyigelinta guddida muxuu ahaa madaxweynuhu u magacaabay xaaladda arrinta fayraska ay doorkooga muxuu ahaa ay fariintooda qaataan ay halkaa kala socdaan. Taasaanu fulinaynaa haddii la yidhaahdo.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa fariin u diray maareeyayaasha wakaaladaha biyaha iyo isuduwayaasha gobolada ee wasaaradda horumarinta biyaha inay dhinacooda ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada ah iyo sidii ay ugu wacyigelin lahaayeen xanuunada faafa.
Aniga oo tixgelinaya muxuu ahaa hawsha ay wasaaraddu u haysa qaranka oo ku saabsan arrimaha nadaafadda iyo wacyigelinta, in loo sheego dadka sidii looga hortegi karo arrintaas iyo doorkaanu ku leenahay xagga biyaha iyo nadaafadda. Waxaan u dirayaa ama aan qoraal u sameeyey inuu kala diray dhammaanba wakaaladaha iyo maareeyayaasha, isuduwayaasha gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda horumarinta biyaha inay ka qayb qaataan nadaafadda iyo fayadhowrka bulshada dhexdeeda, ka wacyigeliyaan oo ay u sheegaan waxa looga baahan yahay qofka, qof kasta oo reer Somaliland ah inuu ilaaliyo muxuu ahaa nadaafadda gurigiisa, nadaafadda muxuu ahaa farxalka guud ahaana bahda la yidhaahdo laysku yidhaahdo golaha wooshka. Waxaan doonayaa inaan halkan u mariyo inay ka qayb qaataan wacyigelinta iyo wax sheegidda dadka dadweynaha reer Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo sawirqaada Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta wasaaradda horumarinta biyaha.